Dowladda Iiraan oo gacanta ku dhigtay iyada oo adeegsanaysa sirdoonkeeda uga shaqeeya gudaha Israa'iil xogo ku saabsan meelaha ay Israa'iil u yaalaan nukliyeerka hubkiisa iyo goobaha ay ku farsamayso. Haddaba sidee ayay xogtan ku heshay? Israa'iil oo ku dhawaaqday in ay gacanta ku dhigtay meydka hogaamiyihii ururka Xamaas, ninka lagu magacaabo Maxamed Sinwar, kaasoo la dhashay Yaxya Sinwar. Sidee ayay arrinkan ku dhacday? Afhayeenka ururka Xamaas Abu Cubayda oo digniin culus u soo saaray Israa'iil, isaga oo xaqiijiyey in ciidanka Israa'iil ay la wareegeen goob lagu hayo mid ka mid a maxbuusyada. Haddaba muxuu ku hanjabay? Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa xogahaas oo ah kuwii u dambeeyey. Like saar haddii uu soo gaaro saaxiib muuqaalkayaga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan si dad badan uu gaaro, adigoo oon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aanu ku bilowno, waxaa goordhoweyd telefishinka dowladda Iiraan laga sii daayey warbixin si weyn uu uga naxay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasi oo ku warramaysa in sirdoonka Iiraan ee ka shaqeeya gudaha Israa'iil gacanta ay ku dhigeen macluumaadyo muhiim ah, kaasoo marnaba ay suurtagal ahayn in laga helo gudaha Israa'iil. Hay'adda sirdoon ee Iiraan ayaa waxa ay adeegsatay muwaadiniin Israa'iiliyiina, waxaana la sheegay in xogtan sida lagu helo ay qaadatay muddo 6 bilood ka badan, waxaana sirdoonka Iiraaniyiinta u suurto gashay in xogta inta aan la qabanin raggii soo gudbinaya ay gacanta ku dhigaan. Waxaana la sheegay sababta ay dowladda Iiraan u soo bandhigi weyda xogtani ay tahay dib u dhaca ku yimaaday, maxaa yeelay iyada oo laga qabtay dhammaan raggii macluumaadkan soo gudbiyeen. Xogtu waxa ay sheegaysaa in sirdoonka Iiraan ee gudaha Israa'iil oo ka badan kumanaan kun ay gacanta ku dhigeen muuqaallo iyo sawiraan, kaasoo sheegaya halka ay Israa'iil ku farsamayso nukliyarkeeda. Goobtan waxaa ku jirta sidoo kale xogo sirdoon oo xasaasi ah oo laga helay wakhtiga iyo goorta ay si khaasa u qorsheeyeen Israa'iiliyiintu inay weeraraan goobaha nukliyarka ee dowladda Iiraan. Waxaa intaas ka sii weyn macluumaadda laga helay sirdoonkooda qaabka uga dhex shaqaysto gudaha Iiraan iyo dowladaha Carabta qaar ka mid ah. Xogtan oo la sheegay inay wadato muuqaal iyo sidoo kale sawiraan ayaa waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay in Iiraan gacanta ay ku dhigtay goobta nukliyeerka lagu bacrimiyo ee ku yaalla gudaha dalka Israa'iil. Xogta waxaa laga sii daayey telefishinka dowladda Iiraan, waxaana haatan bilaabmatay in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo dowladda Israa'iil ay aad u walaacaan, iyada oo ay noqonayso sida ay Iiraan sheegtay xogtii sirdoon ee ugu weyneed abid taariikhda oo ay ka helaan dhanka Israa'iil. Iiraan waxaa inta badan ay Israa'iil yihiin kuwa ay sirdoonadooda gudaha markaa ay midba midka kale ay isgumaadaan, waxaana xusid mudan in ay sirdoonka Israa'iil Musaada ay ku guuleysteen 2024-kii inay dilaan hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya isaga oo ku sugan magaalada Tehraan. Haatanna waxaa ku muujinaysa khatarta ay leeyihiin Israa'iil gudaheeda, khatarta ay ka sameynayaan sirdoonka Iiraaniyiinta, kuwaas oo dhaqaale ay ku bixiso dowladda Iiraan si ay macluumaad gudaha uga soo ururiyaan gudaha Israa'iil. Xogta la baahiyey waxa ay muujinaysaa goobta nukliyerka lagu bacrimiyo oo muuqaal ahaan loo soo muujiyey, waana markii ugu horreysay taariikhda xog noocan oo kale ah ay dowladda Iiraan ka hesho dhanka Israa'iil, sida uu telefishinka dowladda Iiraan uu markaasi ku warramay. Ilaa hadda ma jirto macluumaad rasmi ah oo dhanka Israa'iil ka soo baxay, laakiin waxaa la leeyahay sida laga dareemayo xafiiska Netanyahu iyo xafiisyada kale ee dowladda, kuwa Muusaada, dhammaan xogtan waxay u badan tahay 100% in Iiraan gacanta ay ku dhigtay dhaatooyinkiisa ka hor inta aan la qabanin raggii markaa qaabilsanaa. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga rag u shaqeeya Iiraaniyiinta ay gurigiisa ku xirteen kaamarooyin, taasoo dhaqdhaqaaqa wasiirka lala soconay ilaa ugu dambeyn ay qorsheeyaan inay qaarijiyaan. Waxaana ugu dambeyn markii ragga ay dowladda Israa'iil qabatay ay sheegeen inay u shaqeeyaan ayna yihiin sirdoon la shaqaysta dowladda Iiraan. Taas ayaa muujinaysa in kumanaan kun oo kale ay gudaha Israa'iil uga qaraabanayaan.
Xogana uga ururinayaan dowladda markaasi Iiraan. Haddii qodobkaas aan intaa ku dhaafno, daawade, goordhoweyda ciidamada Israa'iil ee militariga kuwaasoo ka howlgelaya gudaha Marinka Gaza waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen inay howlgal qorshaysan ka fuliyeen aagga uu ku yaallo cisbitaalka European Hospital. Hore toddobaadkii tegey ciidanka Israa'iil waa ay beeniyeen in halkaasi ay howlgal ka sameynayaan, taasoo hay-adaha caafimaadka adduunka iyo kuwa kale ee xaquuqda aadanaha u dooda dhammaantood ay ka soo horjeesteen falkaasi. Laakiin maanta markii ugu horreysay ayay Israa'iil ciidankeedu xaqiijinayaan in halkaas ay ka fuliyeen howlgal ay ku baadigoobayeen meydka Maxamed Sinwaar oo ay sheegeen May 13-keedii howlgal dhacay duqeyn ah oo loo adeegsaday gantaalada dhulka duleeliyo gudaha hoose ee bunker busterka loo yaqaano. Haddaba Israa'iil waxay sheegaysaa inay goobta ugu tagtay 10 meyd oo ay aaminsan tahay inuu ku jiro meydka Maxamed Sinwaar, hogaamiyaha qaybta garabka militari ee Xamaas ee Qassam Brigades. Haddaba waa markan marka loo eego sheegashada, waxa ay leeyihiin meydka la helay 100% wuxuu muujinayaa kii Maxamed Sinwaar. Waxaa kale oo ay brobagandada Israa'iil ay sheegaysaa, iyadoo weli caddeemo ay soo bandhigin, howlgalka ay sameeyeen inay ku heleen god hoose oo dhulka cisbitaalka European Hospital, kaas oo ay Xamaas adeegsanaysay kana adeegsanaysay inay tahay koob commanda oo amarka laga siiyo ciidanka dagaalamaya. Haddaba marka hore Israa'iil waxa ay aaminsan tahay 100% goobaha caafimaadka, iskuullada, xarumaha kale ee markaasi lagu qaybiyo gargaarka bini'aadanimo in dhammaan xarumo ay u yihiin ururka Xamaas, waana sababtaas sababta ay mar walba u duqeynayaan. Hadda waxa ay si ay sheegashadooda cisbitaalka ay duqeynayaan u xoojiyaan, waxaaba ay leeyihiin meesha waxa ugu tagnay meydka Maxamed Sinwaar, kaasoo hore ee madaxda Xamaas u sheegeen inuu nool yahay, dagaalkana uu markaasi ku jiro. Waxaana duqeyntii May 13-keedii ah ay leeyihiin ninkaas ayaanu dilnay. Haddana waxay soo saareen ciidanka Israa'iil in meydkiisa nin loo malaynayo ay gacanta markaa ku dhigeen, kaasoo mar dambe ay xaqiijin doonaan. Qodobkaas haddaa intaa ku dhaafno, qodobkeenna u dambeeya, Abu Cubayda, afhayeenka ururka Xamaas, waxa uu soo saaray xog militari, waxaana uu digniin xoog leh u diray ciidanka Israa'iil. Waxa uu sheegay Abu Xamaas goordhoweyd in ciidamada Israa'iil ay qabsadeen goob uu ku sugan yahay mid ka mid ah askartii Israa'iil ee gacanta ku dhigeen, kaasoo lagu magacaabo Mataan. Waxaana la leeyahay goobta uu ku sugan yahay ninkaas ayay ciidanka Israa'iil isku hareereeyeen. Israa'iil ciidankeeda, Abu Cubayda waxa uu sheegay inay wadaan howlgal ay isleeyihiin ninkaas waa aad ku furan doontaan, balse digniintu waxa ay noqotay in haddii ay tallaabo u soo qaadaan dhanka ninkaasi ay ka dhalanayso ninkaa inuu geeriyoodo. Sidoo kale Xamaas goordhoweed waxay soo saareen, weliba Qassam Brigades, sawirka bac dhiig uu ku jiro oo la dhex geliyey sawirka askarigan Mataan oo ka mid ahaa ciidanka Israa'iil, kaasoo 7-dii Oktoobar ay soo qabteen iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba waxaa la leeyahay sawirkaasay soo bandhigeen waxa ay Qassam Brigades ay ku soo daawaceen ayaga oo sheegaya in ninkaas aysan nolol markaa kula qaadanaynin haddii ay isku dayaan in ay howlgal sameeyaan ninka ay ku furanayaan. Xogtu waxay sheegaysaa in hadda ka hor sidan oo kale ciidanka Israa'iil ay isugu hareereeyeen qaar ka mid ah maxaabiista oo la haysto, waxaana ugu dambeyn howlgalkii ay rabeen inay ku furtaan uu fashilmay markii ay digniinta soo saartay Xamaas ay ku sheegtay haddii aad u dhowaataan hal maxbuus waxa ay ka dhignaan doontaa in aad meydkiisa qaadan doontaan, mas-uuliyaddana waxaa qaadi doona ciidanka Israa'iil ayaa lagu yidhi. Cabsi xoogle ayaa haysata ciidanka Israa'iil, waxaana ciidanku ay yihiin kuwo mararka qaar ayagoo og goobaha lagu haayo maxaabiista ay haddana sidaas oo ay tahay ku adagtaa inay maxaabiista la soo wareegaan, maxaa yeelay ciidanka ilaalinaya oo wakhti kasta haddii ay isku dayaan in ragga ay soo furtaan dili kara, ayaguna meesha ku dhiman kara. Saas la ajligeeda Israa'iil waxa ay heshay mid ka mida digniinihii ugu adkaa, ayada oo imika dunida ay ogaatay. Dhinaca kale, hooyada dhashay Mataan ayaa soo hadashay. Waxa ay warbaahinta u sheegtay in ciidanka Israa'iil ay qasab ku tahay inaysan ninkaa u dhowaan, sidoo kalena aysan qaadin howlgal ninkaa naftiisa uu ku waayin karo, maxaa yeelay anytime iyo wakhti kasta Oo uu howlgal dhaco, waxaa dhici karta rasaasta la isdhaafsaday in ninka uu ku dhinto. Xamaas digniinteeda ayaana sidaa waxay ku gaartay guddiga faamilada carruurtooda lagu haysto gudaha Qasa oo Xamaas gacanta ugu jiraan. Aad ayaana xaalku ugu adag yahay Israa'iil, waxayna u badan tahay in ninkaas aysan howlgal ku qaadin fulintiisa, maxaa yeelay waa shakhsi muhiim u ah Xamaas. Anytimena waxaa dhici karta haddii ay isku dayaan inay ka ag dhowaadaan in ninkaa ay qaarijiyaan oo sidaa ku dhinto. Dhammaadka haddii aad soo gaartay muuqaalkan adigoon like saarin, ha ka tegin channelkeena subscribe dhaho haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsan.